الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii munaasabadan oo goor dhoweyd lai sheegay, waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo anigoo matalaya jaamacadda Alnajaax ee Burco, guddoomiyaheediina ah bahda caafimaadka. Dadaalkan ay wadaan runtii waan ku faraxsanahay. Tallaalkuna sharci ahaan waa shay bannaan. Waa laga yaabaa xoogaa gaab inuu u yaro dhexeeyo bahda yani ku mashquushan tallaalka iyo caafimaadka iyo wadaadada manaabirta iyo masaajidada saaran, inay qadiyadan laga yaabo in gaab ugu yaro dhexeeyo. Laakiin gaabkaa waxaa lagu ururin karayaa dhakhaatiirtu, insha Allahu tacala waa lagu kalsoon yahay, dadkooda iyo ummaddoodana wax dhib leh insha Allahu tacaala u keeni maayaan. Iyaguna inay iska hubsadaan oo aanay waxay hubsadeen mooye aanay wax kale ummadda aanay u keenin. Asal ahaanna xanuunnada in laga hortago sharciga asal bay ku leedahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: "Man tasabaxa bisabci tamaraatin min cajwati almadiina lam yadurahu dalika alyowm sumun walaa sixr." Qofka 7 xaboo timira cuna marka uu waa bariisto timirta Madiine ah, maalintaas ma dhibo sun iyo sixirtoonna, waxba kama dhibaan. Xadiiska culimmadu waxay ka qaateen in waxa weeye xanuunnada laga hortegi karayo. Loo baahan yahay qofka muslimka ah wixii loogu sheego xanuunku biidni illaahi buu ku dhacaa oo Ilaahay baa qadara, dawana wuu leeyahay xanuun kasta. Marka xanuunnadu marna waxa weeyaan way yimaadaanoo sidii loo rafcin lahaa ayaa dawooyin iyo waxyaaba loo sameeyaa. Marna waxa bannaan in haddii laga hortegi karayo oo asbaab la qaadan karayo lagaga hortago, way bannaan tahay. Tadciimkuna noocaas buu ka mid yahay. Tadciimkuna ama istallaalkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xanuunnada lagaga hortegi karayo asbaabta u ah. Taasi markaa sharci diidayaa ma jiraan, laakiin waxaan filayaa xoogaa gaabkuun inuu u dhexeeyo kalsoonidii iyo yaro luntay. Taana waxaan ku talinayaa in la soo celiyo oo waxa weeyaan dhakhaatiirtuna ay ku kalsoonaadaan culimmadooda, culimmaduna ay ku kalsoonaadaan dhakhaatiirtooda, oo ay waxa weeyaan aaminaan, lana wada shaqeeyo. Waana soo dhowaynayaa aad iyo aadna. Runtii idinkaa nooga yaqaana nafciga iyo dararka ay leedahay dawooyinkan aad ubadka ku tallaalaysaan ee lagaga hortegayo xanuunnada. Marka hadday sidaa tahay arrinku, waxa weye ha layska kaashado oo waxa weeyaan ubadkana ha laynoo daweeyo, xanuunnada wixii lagaga hortegayana ha la sameeyo oo sharcan way bannaan tahay, hana laysku kalsoonaado. Intaasaan kaga baxaya. Wallahu tacaala aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala cabdihi warasuuli Maxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.